Waxaa maanta si rasmi u bilowday gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan, iyadoo ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo ka kala yimid dalalka caalamka ay maanta u ambabaxeen magaalada barakaysan ee Mina si ay u gutaan acmaasha xajka. Xujayadan ay ku jiraan in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa waxa ay ka ambabaxeen hoteeladii ay ka degganaayeen magaalada Maka, iyaga oo degay teedhooyin si gaara loo diyaariyey, islamarkaana lagu diyaariyey magaalada Mina. Maalinta berri ah ayaa la filayay inay istaagaan buurta Carafo, taasoo ah mid ka mid ah rugnada ugu muhiimsan ee xajka. Maalinta xigta oo ah ciidda Carafo ayay xujayadu gudan doonaan acmaasha ugu weyn ee xajka oo ay ka mid yihiin dhagax tuurka, xiirashada timaha, dawaafka xaramka Maka. Kadib gudashada acmaasha, xujaydu waxay dhowr maalmood ay ku sugnaan doonaan Mina, iyaga oo sii wadaya dhagax tuurka, waxaana markaas ay bilaabi doonaan isu diyaarinta safarkooda inay ku laabtaan dalalkooda. Xajka sanadkan wuxuu ku soo aaday xilli ay cimiladu ay aad u kulushahay, taasi oo keentay in mas'uuliyiinta Sacuudiga ay kordhiyaan adeegyada caafimaadka, qaboojinta iyo gaadiidka si xujayda u gutaan waajibaadkooda si nabad ah.
In la qaato tacliimaadka iyo awaamirta ka soo baxaysa ee bicada iyo xamladaha. Maalinta Carafa laga bilaabo 4 saacoo subaxnimo ama 10-ka subaxnimo laga bilaabo ilaa laga gaadhayo 4ta galabnimo, qorraxdu aad bay u kulushahay, runtii cimilu aad buu u kulul yahay. Xujayda waxaan kula dardaarmayaa inay naftooda ilaaliyaan, naftooda dhowraan, halis aanay isgelinin. Xaaji weliba inuu biyo badan cabbo, dallaayad qaato, is ilaaliyo, aan teendhada laga bixin maalinta Carafa la joogo ilaa ay ka gaadhayso 4ta galabnimo, qorraxdu ay ka qaboobayso. Kadib 4ta galabnimo marka la gaadho ee qorraxdu ay qabowdo, in Jabaluraxmu aad inoogu dhow la tago oo dadku markaa iska ducaystaan, wax mushkilada male. Laakiin inta ay qorraxdu kulushahay, cimilu way kulul yihiin. Sanadkii dhoweyta dad badan baa ku dhintay oo ku meesha ku maarata ku wada geeriyooday oo naqasku ku dhegay. Qaar baa qorrax madaxa kaga dhacday oo runtii muxuuha meesha ku suuxay oo ku dhintay. Xujayda Soomaaliyeed farriintaasaan u diraynaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.